Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan kala socotaan shaashadda telefishinka SAAB. Alaaba barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa waxyaabaha xiisaha leh ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijkana waxaa lala socodsiinayaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijka waxay noqonaysaa: haweeney ayaa saygeeda waxay dul dhigtay ganaax lacageed haddii uu ka soo daaho habeenkii guriga. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Foore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Haweeney dhibaato ku qabta saygeeda oo aad u soo habsaama habeenkii marka uu soo hoyanayo ayaa ugu dambeyn ku soo rogtay ganaax la yaab leh, taasi oo dooda ka dhalisay markii xaajadan lagu baahiyey baraha bulshada. Haweeneydan oo aan magaceeda la shaacinin ayaa saygeeda mar kasta oo uu soo habsaamo amaba soo daaho duldhigtay ganaax lacageed oo dhan $50 oo u dhiganta 38 bown oo ginida Ingiriiska ah haddii uu ka habsaamo wakhtiga uu soo hoyan lahaa. Lamaanahan oo u dhashay wadanka Ingiriiska oo isqabo muddo 2 sana ah ayaa midba midka kale waxa uu ku dhibaatooday dabeecadihiisa, sida ay haweeneydani ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay boggeeda Reddit oo ka mid ah aaladaha lagu wada xidhiidho. Saaxiibkay waxa uu yeeshay saaxiibyo cusub, iyaguna inta badan fasaxa usbuuca la soo qaataa 3da subaxnimo, ayay ku tidhi qoraal ay soo dhigtay boggeeda Reddit. Ma weydiiyo cidda uu la joogo amaba waxa uu samaynayo ka hor inta aanu tegin, laakiin waxaan xaq u leeyahay marka uu soo laabto uun in aan la xisaabtamo. Ma dhibo marka uu maqan yahay. Waxaan rabaa inuu haysto firaaqadiisa, sababtoo ah bini'aadamku way mudan yihiin taasi. Waxay sheegtay in weli ay dhibayso iyada uun wakhti dambe u yimaado iyo dhaqanka uu la soo baxay saaxiibkeed. Waxay sheegtay in ay weli dhibayso iyada uun wakhti dambe u yimaado iyo dhaqanka uu la soo baxay saaxiibkeed. Waxay tilmaantay in aanay dhibaato weyn ku qabin bixitaankiisa, balse xaqiiqadu tahay in isagu uu cadhoodo marka ay bannaanka u ka yimaado, taasi oo ay sheegtay in ay dartiis u joojisay, balse iyana aanay aqbalayn iminka in ay aragto isaga oo xilliga uu doono iska soo hoyanaya. Ugu dambeyn, haweeneydan ayaa keentay sharci qabanaya labadooda si cadaalada looga dhigo. Subaxnimo waa inaan midda kale siinaa $50, qofna aanu sii cadhaysnaan karin, ayay tidhi. Sababta ayay ku sheegtay inay tahay in uu ka daalay bixitaanka $50, isla markaana uu guriga yimaado wakhtiga la rabo amba lagu heshiiyey.
Daawadayaal, markana waxaa idiin soo qabanayaa toddobadii arrimood ee ugu layaabka badnaa ee maalqabeennada Carbeed ku bixiyaan lacagtoodii ugu badnayd sanadkii 2019-ka. Inta badan waxaad aragtaa maalqabeenno Carbeed oo laga warinayo in lacagtooda ay ku bixiyaan meelo aan munaasib ahayn, taasi oo noqotay arrin inta badan muddooyinkii dambe soo noqnoqotay oo la arko. Warbixin la soo saaray horraantii bishii dhammaatay ee Noofembar ayaa lagu shaaciyey maalqabeenno Carbeed, gaar ahaan kuwa ku dhashay waddamada Khaliijka Carabta, ee sidaa dheeldheelka malaayiin dollar ku bixiyey meel aan ku habboonayn lacagta intaasi leeg in lagu bixiyo. Lacago lagu bixiyey goobo raaxaysi, tukaamaysi iyo la kulanka dad caan ah ayaa noqotay mid aan ka soo qaadan doono toddobadii arrimood ee ugu la yaabka badnaa ee lacagtaasi intaasi leeg lagu bixiyo. Maalqabeenno Carbeed ayaa ku bixiyey sida uu baahiyey wargeyska Washington Post, waxaanay kala yihiin: 1, saacad lagu iibsaday 5 milyan oo gini. Maalqabeen Carbeed oo u dhashay dalka Khaliijka ayaa magaalada London ku iibsaday saacad qiimaheedu kor u dhaafay 5 milyan oo gini, waxaanay saacaddaasi ahayd mid ay shirkaddii soo saartay si gaara oo farsamaysay, waxaana iibsaday Qaniim Al Cubeydi oo u dhashay waddanka Imaaraadka. 2, hadyado qiimahoodu dhan yahay 6 milyan oo gini oo lagaga soo adeegtay suuqa Harrods, suuqyada caanka ee London ku yaala ee dadka maalqabeennada ahi ka soo adeegtaan.
Waxaa ka mid ah suuqa Harrods, waxaana maalqabeeno Carbeed oo u dhashay dalka Sacuudigu kaga soo adeegteen agab qiimihiisu dhan yahay 6 milyan oo gini. 3, casho keliya ayuu ku bixiyey 1.5 milyan oo dollar. Claudia Schiffer oo ah gabadh dharka xayeysiisa oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa la sheegay in casuumad casho ahi ka heshay amiir u dhashay Imaaraadka Carabta, casuumaddaasi oo uu ku bixiyey lacag dhan 1.5 milyan oo dollar kadib markii ay ku wada casheeyeen hotel qaaliya oo ku yaala waddanka Maraykanka. 4, orgi lagu iibsaday 3 milyan oo riyaal. Maalqabeen Carbeed oo u dhashay waddanka Sacuudiga ayaa la sheegay inuu sanadkii hore 2019-ka ku iibsaday orgi lacag dhan 13 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah, waxaana uu ku dooday in orgigaasi uu ka soo jeedo tafiir adhi Waddani ah oo dalkaasi lagu dhaqdo. 5, barkadii dabaasha ahayd ee lagu qiimeeyey 60 milyan ee dirham. Maalqabeen u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ku iibsaday qiimo dhan 6 milyan oo dirham barkad ah kuwa dabaasha oo laga sameeyey dhagxaan qaali ah oo aada loo nashqadeeyey. 6, maalqabeen u dhashay waddanka Baxrayn ayaa la sheegay in lacag qaali ah ku iibsaday warqad lacag ah oo duug ah oo qarniyo ka hor laga isticmaali jiray waddanka Falastiin. Warqadan lacagta ee duugga ah ayaa ninkan siistay 1000 gini, waxaana la sheegay in taariikhaan lacagtaasi la isticmaali jiray 80 sanno ka hor. Kombyuutar iPad ayaa lagu iibsaday $50,000. Mid ka mid a maalqabeennada Carbeed ayaa la sheegay in $50,000 uu ku bixiyey kombyuutarka iPad-ka loo yaqaano oo la sheegay in qoloftiisa sare laga sameeyey dahab dhaldhalaalaya iyo macdan.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbadiisii sanadka cusub waxa uu ku baaqay in carruurta yaryar la baro Qur-aanka Kariimka, sida warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waalidiinta Ruushka ugu baaqay inay kitaabka muqadaska ah carruurta u dhigaan, dhallinyaraduna ay akhristaan saddexda kitaab ee samawiga ah, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka Kariimka oo uu ku tilmaamay mid wax badan u kordhin doona dayarta Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar uu la hadlayay waalidiinta dalka Ruushka, gaar ahaan curashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2020-ka, ku booriyey in carruurta dadoodu yar tahay loo dhigo diinta si wax badan xaqiiqada dhabta ah ee diintooda u ogaadaan, taariikho badan oo wakhti hore u soo dhacayna ay u ogaadaan. Putin waxaa waalidiinta ka codsaday inay kitaabka samawiga ah carruurta u akhriyaan ama ay baraan, sida kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kutubta Baykaalka iyo ka Yuhuudda haystaan. Waxaana uu si gaara carabka ugu adkeeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka oo uu ku tilmaamay mid ka wada tafaftiran kana hufan kuwa kale. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhibaato weyn oo dunida ku dhacday ku tilmaamay in dadku ka fogaadaan diintooda, waxaanu walaac ka muujiyey habdhaqanka reer galbeedka ee diinta ka cararka, sida uu hadalka u dhigay. Putin ayaa wacad ku maray in dalka Ruushku noqon doonin mid dadkiisu bilaa diin noqdaan, waxaanuu ballan ku qaaday in inta uu talada hayo dalkiisu diinta ku xidhnaan doonaan, korna ay xukuumaddiisu u qaadi doonto diimaha iyo goobaha dadka kala aaminsani ku cibaadaystaan.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Finland ayaa sheegtay in ay yareynayso saacadaha iyo maalmaha shaqada, sida warbixintaasi qoray wargeyska Warsugan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Finland Sanna Marin ayaa shaaca ka qaaday in shaqaalaha dalkeeda u ogolaanayso inay wakhti badan la qaataan qoysaskooda, iyadoo gudbinaysa jadwal cusub oo shaqooyinka dalkaasi ah si loo yareeyo saacadaha la shaqeeyo. Mrs Sanna oo 34 sano jira, isla markaana hadda ah ra-iisul wasaaraha labaad ee ugu dada yar caalamka, ayaa tilmaamay in shaqaalaha dalkaasi fursad loo siin doono inay wakhti fiican la qaataan qoysaskooda, iyagoo dhanka kale ka sameynaya ciyaaraha ay xiiseeyaan. Waxaan aaminsanahay in dadku mudan yihiin inay wakhti badan la joogaan qoysaskooda, ayay tidhi ra-iisul wasaaraha Finland. Haweeneydan hogaaminaysa waddanka Finland oo hore u soo noqotay wasiirka gaadiidka ayaa shaacisay in saacadaha shaqada ay ka dhigi doonto 6 saacadood maalintii, iyadoo la shaqaynayo keliya 4 maalin toddobaadkii. Goor sii horreysay inta aysan noqon ra-iisul wasaaraha Finland, Sanna ayaa ku baaqday in la yareeyo saacadaha shaqada si kor loo qaado wax soo saarka shaqaalaha.
Waxaa xusid mudan in dalka Sweden uu ku guulaystay inuu yareeyo saacadaha shaqada dalkaasi oo laga dhigay 6 saacadood maalintii. Tani waxa uu dalkaasi ka dhaxlay wax soo saar wanaagsan. Finland ayaa u muuqataa inay raacayso dhabaha Sweden si loo helo shaqaale wax soo saar wanaagsan.
Markana waddan Afrikaana ayaa waxay wasiir dhan u magacaabeen arrimo la xidhiidha shabakadaha xidhiidhka dadweynaha ee WhatsApp-ka.
Amar ay soo saartay xukuumadda dalka Zimbabwe ayaa qabsaday baraha bulshada isla markii madaxweyne Mnangagwa uu dhaqangeliyey madaxweynihii hore ee Robert Mugabe, kaasi oo ku sameeyey wasaaradda mas-uul ka ah amniga internetka, waxa ka ogaanshaha khataraha iyo wax ka qabashadooda. Dadka reer Zimbabwe waxa ay warqad magacaabista kaga jawaabeen si jees-jees ah, laakiin wakhtigaasi kadib kaftankii wuu yaraaday. Dadka reer Zimbabwena waxay iminka ka baaraandegayaan waxa ay wasaaradda cusub ula jeedo xorriyadooda rayid ahaan ay leeyihiin, gaar ahaan xorriyatul qowlka. Xukuumadda Zimbabwe lama dhacsanayn baraha bulshada kadib markii baadari la yidhaahdo Evan uu horseed ka noqday dhaqdhaqaaqa la magac baxay This Flag sanadkii hore. Iyaga oo isticmaalayay baraha Twitter-ka iyo Facebooka ayay abaabuleen mudaharaad gurijoogid ah, kaasoo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee muddo 10 sano ah dhaca. Afhayeenka madaxweyne Mugabe, George Charamba, waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe uu la yimi fikradan ah in la sameeyo wasaarad la tacaamusha khatarta soo baxaysa ee ladiga ku ah dalka. Isticmaalka internetka ayaa sare u kacay 0.3% ilaa 46%, xogtaasi oo laga helay hay-adda isgaadhsiinta caalamiga ah ee ITU. Dhowr maxadad TV iyo wargeysyo internetka laga daalacdo oo qaarkood dalka dibaddiisa laga soo saaro ayaa internetka isticmaala si ay u baahiyaan warar ay dowladdu aamusiin karin. Markii kaalmaha shidaalka uu shidaalkii ka dhammaaday bishii hore ayaa waxaa la arkay safaf dhaadheer oo loo gelayo dukaamada waaweyn, iyaga oo dadku cuno kaydis bilaabeen cabsi laga qabo in cunadu yaraato. Walaacaasi oo jiray ayay xukuumaddu ku eedeysay fariimaha baraha bulshada in ay cabsida sii badiyaan. Wasiirka cusub ee amniga internetka, Master Chimasa, ayaa isna taasoo kale qaba sababtu waa baraha bulshada. Dadka qaar waxay leeyihiin mowqifka xukuumaddu wuxuu khatar ku yahay xorriyaddooda. Mid ka mid ah ururada u dooda xuquuqda warisgaadhsiinta oo la yidhaahdo Media Institute for Southern Africa, xafiiska Zimbabwe, ayaa sheegay sidan: iminka isha lagu hayo baraha bulshada ay kasoo horjeedo dastuurka iyo xoriyatul qowlka.
Daawal, xubinteenna ugu dambeysa barnaamijka waxay noqonaysaa haweeney aroosad ahayd ayaa maalinkii arooskeeda waxaa lagu gelbiyey gaadhiga dabdemiska.
Waxay noqotay dhacdo aan marnaba la ilaabi karin markii koox damdamis ahi ay faragelin ku sameeyeen wakhtiga ugu habboon si ay u caawiyaan gabadh aroosad ahayd oo ku xanimatay saxmadda waddooyinka. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, koox ka tirsan damdamiska Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa caawiyey Julia Gorman oo ku xanibatay saxmadda waddo iyadoo ku sii jeeda xafladda arooskeeda. Kooxda la socotay mid ka mid ah gaadiidka damdamiska ayaa la kulmay dhacdada gabadhan, waxaanay weydiiyeen haddii ay caawin karaan. Mrs Julia iyo dadkii la socday ayaa u sheegay kooxdaasi inay u baahan yihiin kaalmo kasta oo ay ku gaadhi karaan goobta arooska. Shaqaalaha damdamiska ayaa u oggolaaday gabadha arooska ah iyo tiro ka mid ah dadkii wehelinayay inay raacaan gaadiidka damdamiska si loo gaadhsiiyo xafladda. Inkastoo ay wax yar kadib dhacday xafladda, haddana Julia ayaa gaadhay goobta iyadoo mahadcelin u jeedisay shaqaalaha damdamiska. Waxaa xusid mudan in dhacdooyinka noocan oo kale ah laga soo wariyey goobo kala duwan oo caalamka ah, waxaana si weyn inta badan uga falceliyey dadka adeegsada baraha bulshada.
Dawal, intaasi waxaynugu eeg barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud.
Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Gulad Maxamed Aadana. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.